Waqtiga ka yimi Denmark waa salaamintii. Marka labaad, nimanyaho, waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu horumaro. Waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu Norway oo kala noqdo. Tacabna gelin mayno, ma soconayso, kumana jirayno inaynu haday jeer marti ahaano. Fakrigu nalamuu dhalan, nalamuu dhalan, kuwana dherigu lamu dhalan. Waxa ina haysaa waa nidaam xun. Nidaam baa ummadda horumariya, nidaam baana dib u dhiga. Kuwan waxa halkaa gaadhsiiya waa nidaam. Ruushkana waxa dib u dhiga ugu qanisan waa nidaam xumo. Nimankan waxa halkaa ku gaadha waa xisbiyada ay ku tartamayaan ee maalinba xisbi la tuurayo, xisbi la dooranayo, maalinba mid in laga faa'iidaysanayo. Maadaamay dadkana xisbiyadu halkaa gaadhsiiyeen, innaguna aynu xisbiyadii bilow nahay, waxa aynu doonaynaa, waxaan anigu markaa dee ka mid ahay waddan, waxaan idin leeyahay xisbiyada halkaan gaarsi, nimankan halkaa gaadhsiiyaan martida u nahay, innagana xisbiyadaana gaadhsiinaya halkaa. Maalin walba halkiisu inuu leeyahay halkanaan qabanaya iyo waxaanaan samaynaya. Haddaba Waddani ayaan anigu ka mid ahay. Waddani muxuu yahay? Waddani wuxuu doonayaa wasiir intuu lacag budget iska qaato halkan 14 milyan oo budget halkan ku haysto inaanu waddanku ku baabi'in. Wuxuu doonayaa degmo walba inuu budgetkeeda siiyo, dhahdo beerahaaga iyo iskuulladaada iyo degmadaada iyo waddooyinkaaga iyo caafimaadkaaga hagaajiso. Wasiirku wax cunayo dambe ma jiro. Wuxuu wasiirku haysanayaa sharciyada guud oo keliya ka shaqeynaya. Wasiirku markaa 14 milyan loo dhiibo, waddanka waan iska arkaya 14 milyan baa halkan yaalle ma arkayo. Waxa aanu doonaynaa in la bedelo. Madaxweyne la bedelaa qiimo samayn mayso. Waxa qiimo samaynaysa nidaamka oo la bedelo. Waa inaynu isweydiinaa maxay naga xun. Haddaba Waddani waa ka doonayo sidaa ku bedelo. Waxaan idinka rajeynayaa inaa Waddani kusoo biirtaa. Isbeddel weyn baanu ku samaynaynaa dalka. Bedeli mayno shaksiyaada, waxaanu bedelaynaa nidaamka meesha yaalla ayaa isku keendaraya oo isku keenhaya. Nidaamkaa qaldan. Talaa reer ka dhintaa, talaana reer ka dhismaabay reer miyigu kuma amaha. Reerba reerku ka tala wanaagsan yahay wuu ka horumarsan yahay. Reerba reerku ka tala xun yahayna wuu ka dibidhacsan yahay. Nidaamka waddanka yaala ayaan haddaan Waddani nahay wax ka bedelanaa. Ee please nagu soo biira Waddani, nagu soo biira, nagu soo biira, nagu soo biira. Soomaalidu waxay tidahdaa marka siyaasadda marka wax laga qabto ayuu nabadgelyadu timaadaa, markay nabadgelyadu timaadana dhaqaale yimaada, markuu dhaqaale yimaadana horumar baa yimaada. Siyaasaddii waxbaa laga qabtay, nabadgelyadu way taala, nidaamkoo keliya bedelana. Waxaan iska codsanaya intiinaa midlamka ahayn, Waddani maanta xisbi khilaaf le maaha, xisbi hogaamin xun maaha, waa xisbi wanaagsan. Kusoo biira please oo midlamka qaato bixiya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.